Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ala ka dhawaad warka harawaanada wartalka laada darwa kananka darko insan guud nodan isan kanan baa kumid ah askar hub ku qaadeen dad shacab oo markaasi barakacyaal oo ku muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida awestimeyne faahfaahiye.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadata Soomaaliya iyo dheg maalintii kiis la yaab leh waana ini askar ka tirsanayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadaayan inay dhacan jeysadan dad bogtaale oo dhisadaayeen buushash iyo laha ku bogtaali meel horan deganaayeen, taas og eedanayd inuu beesa ama taleefanada iyo ku qaadadan, balse iyo lagu qaadadi guriga iyo wadadeen guri AK-47 iyo koobaysanaayeen. Lamadan lange hor fadhiya maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo galantan gale dadkii shicibka haayay ee buushkan dhismeed ay ka jareen ankoreen walay. Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo dheg maaratay Aabi Xuseen iragii garabka kasii inuu gobadan ku kumid ee maleeshiyaadkan fadaayan inuu dhacan jeysadan.
Ninkan waaya marka dhahay, ninkii waa laabti, waxaa yidhi ninka la jara, waxaa yidhi soo gal, waxaa yidhi ninkaas ma soo galaayo. Markaasaa dhahay nacalla kuu taala, qorigiisii. Ninka waa soo boodi. Markii qorigiisii la dhahay afartan shakana gale, waa soo kacni. Markii soo kacni, laba qofa soo kacni, mid saasa u istaagay, anigana saasa u istaagay. Markaasaa qori la soo naqdi. Qori markii la soo naqdi, imaanku waa soo furnaay, xabadaa nagu ridi, hoostana xabad ku ridi. Markii soo ridi xabadii labaad oo qori saas dhahay, mid haddana socdo oo aniga u hayn oo qori saas gacantiis dhag uga sii. Qori markii saas uga dhigi, dhag uga sii, booshki qorigaa ka dhigi, anigana kuleetagaa ku dhegi, waa ka shamowni, dhulkan la galnay.
Qof aan ahayn, afar qof aan ahayn, afartii xilli cishey ahayd, 1 saac iyo bar oo kale saacadda markay ahayd, waxaa noo imaaday ninkaas geeska xigo unbaa iyo ninka kalea noo imaadeen. Markay noo imaadeen, waxaa gudaha dalaq soo yiri ninka geeska xigo unba wuxuun dhahay, "Maxaad haysiin? Maxaad haysiin?" Markuun dhahay waxba un baa markii dambe waan shakenaa. Markii dambe maxaa rabteenaa dhahan. Markii dambe oo dhaha ninka geeska xigo wuxuu dhahay, "Gudaha soo gal." Gudaha ninkii dambe wuu is adkeeyey, labay ahaayeen. Markuu is adkeeyey, waxaa gudaha soo qorigii isiiyoo dhah. Qorigiiyou ka soo qaatay, xabad unbuu miray. Xabaddii labaad moosa mirin. Afaraan ahayn. Ninkii markuu kuu dhow yahay, ilan sidaa u qabatid way dhowdahay, markuu kaa fog yahay laakiin ma gaari kartid. Xabaddii labaad moosa mirin. Markii dambe qof anaga ka mid oo qorigii asigii dhunta iskula dhega. Qorigii markii gacantaan ka dhignay, ninkii kale oo qoriga watay wou baxsaday. Markuu baxsaday, waxaan gacanta ku dhignay ninkii xabadda soo miray oo soo gal uu dhah. Bacdeen ninkii waan qabanay, waan xirnay, amnigaan raadina.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya, yaan ka dambeyntii bogaadin iyo hambarya bunsuundari dadkan shicibka sidii oonin dhibaatayna askartan waanaysan nabadeenka wareejin laamo amniga.
Xuseen Cabdiraxmaan Cabdir Xuseen, adiga iyo dhallinyarada fadhiga ka soo qayb galay waxaan idin jeedinaynaa ammaan aad ku mutaysateen sida geesinimada leh aad u diideen ugana hortagteen falka ay damacsanaayeen eedaysanayaasha. Sidoo kale waxaad ammaan ku mudanaysaan sida mas-uuliyadda leh aad naftooda iyo jirkooda u ilaaliseen markii la qabtay kadib, isla markaana aad goobaha sharciga aad kula tiigsateen oo sharciga aad la soo tiigsateen. Aadaa u mahadsantihiin.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Walhaykii Jubbaland weliba usun markaasi kuna usun labaal daday wakiilka Qaramada Midooba iyo weliba Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow iyo weliba kulan muhiima lawaaladay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo weliba safiirka Yurub ee Soomaaliya. Kulanku iyo weliba diiradda laka saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona sagaara leenka falanqeeya caqabado teegan, fursado jar iyo weliba siilin xooji la gedi socodka dowlad-dhiska Soomaaliya. Soo kal waliba markaasay dhiniyada kuwada hadalaan ka hadal qaadanaa shirka siyaasadeed ee dhawaan markaasi lakabadan isu qabso magaalada Kismaayo, kaasoo la filaa inuu door muhiim ah ku ciyaara jihada siyaasadeed ee dalka. Waxaad askaa warteel Karlaadi, Muqdisho.
Bay Regional Hospital ee magaalada Baydhabo weliba markaasi qaybta waa bukaanjiifka ciyaalka ku yar 18 jarka weliba usan dhamaystiray dhammaan adeegyada caafimaadka.
Markale weystimayna faahfaahiye.
Warbixintan wali una ka fiiri doognay Bay Regional Hospital si gooni ah qeybta bukaanjiifka owlaada da'diyo ka yarta 18-ka sana. Isbitaalka oo muddooyinkan ka dambeeyay wadi qalabayowka iyo dhammatirowka dhammaanba adeegyada caafimaadka bilaashka uu siisiyo bulshada Koonfur Galbeed ee caafimaadka handoonada ayaa iska guuleysaday inuu si rasmi ah uusan dhammaatira dhammaanba adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Qeybtan bukaanjiifka oo iyo hata ka jiraan owlaada 50 koron dhaafasa iyo haysadaan dhammaanba adeegyo caafimaad oo bilaash ah, wali intaasan dheera raashin bilaash ah iyo agab kale oo caafimaad oo qofka lanku qaadan walbeese ah. Qeybtan iyo sidoo kale laka diyaariyay kalkaalisooyin, dhakhaatiir, mas'uuliyiin kale oo isbitaalka ka tirsan oo si roogto ah kormeerow shaqooyinka caafimaad ee lanhaaya bulshooyinkan ku shalkooyan deegaanada hoos kooyan Baydhabo iyo gobollada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bay Regional Hospital oo hata eede inka hoolan dhammatirowka dhammaanba adeegyada caafimaad ee muhiimka ah iyo iska guuleysaday inuu sishaan qalabka inka dambeeyay ee lakala tacaalow bukaanada iyo daawooyin casri ah oo free ah. Inka horeyn wali faahfaahin guudna siiyay oo ninku warbiyey madaga qeybtan bukaanjiifta owlaada da'diyo ku yarta 18-ka sano, Yuusuf Cabdilatiif Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba Yuusuf Cabdilatiif Cali oo ah madaxa qeybta bukaanjiifka iyaalka isbitaalka gobolka Bay. Qeybta pediatric IPD maylaha jiifiyey dadka daadiyo ku yarta 18-ka sano. Qeybtan pediatric IPD ah mayba ka koobanta ilaa iyo liwaar. Mayba kumid ah qeybta pediatric ICU oo la jiifiyo bukaanada doron, pediatric general ward oo la jiifiyo bukaanada xaaladiyo walaaroonta, pediatric infant ward ya jara isuna la jiifiyo bukaanada halka bilood ilaa iyo halka sano daadiyo aan dhexayd. May leenaha isolation rooms iyo isolation wards. Lama isolation ward oo total ahaan 37 sariir taala oo hadda kala tacaalahayn cudurka hilmisada measles lankasow, ilaa iyo isolation oo single rooms ah oo yan lakala tacaalahay cudurka oo hadda 2025 eight hambadii diphtheria lankasoo gooractada. Guud ahaan isbitaalka mayba ka shaqeeyay kalkaaliyaal. Guud ahaan qeybta pediatric IPD mayba ka shaqeeyay kalkaaliyaal, dhakhtara, cleaners, health promoter. Dhammaantiyoona mayba hagalayaan hamiin iyo maalin iska bedelayan mar oo mayba in sheeg majarta luwaayow shaqaal xilli kasta shift ya leeyin hamiinna dadaha gale heegangu xilli kasta 24 24/7. Dhammaan daawooyinka una biyana maybuha free, waana saasaatow wal habaari may habaartay hay'adda MSF safe medications. Saas amal may biyanaha raashin ya biyana bukaanka markaha jiifada sideed waqti ilaa use rooga mayba sidiis waqti la siiya raashinka free. Maysi gooni ah hungurinka karyaana ciyaalka ambahan special dietka waxaan sokorta qaban iyo waxaan oo nephrotic iyo walisaas amal eh ma diyaariyaan hunguro oo si gooni lanka kariyo sideed waqti. Saas haatow bukaanka marka la hajiifi may la siiyahi wal lilay admission kit oo ka kooban sinsiyeer, saabuun, oomo iyo tuunje. Dhammaantiyoona free lankasta hajiifi la hajiifi qeybta yaa la siiya. Dhammaan bulshada may sheegay intii hoob iyo aragan ee onogsho oo walan aamahayn mis walkasta lasii aman dahaw mis qandho joogta intii yowti hala deeraan isbitaalka intii xaaladiis waa lagu qabdo karo weeldhadan dabeecad intii xillo hor la sheenay isbitaalka. Saas haatow may iidan buraarujiyey intii ciyaalka la talaala, waalidiinta intii isbitaalka ka dhigdan saaxiib ciyaalkana xillo hore sheenan. Ujeedka dhammaan pediatric IPD team iyo dhammaan maamulka maybuha intii ciyaalka helaan adeeg ammaan eh, maybuha intii dhammaan caruurtiyo helaan daawo badbaado qabta, naxariis iyo daryeel caafimaad oo heer sare ah.
Inka dambeyn waalidiintii owlaadiyo meelan sheeneen oo lanfaday adeeg caafimaad oo bilaash ah iyo isbitaalka unkuma hadnageen, walina maamulka isbitaalka Bay Regional iyo dhammaanba dhakhaatiirta iyo unkuma hadnageena adeegyadan caafimaad bilaashka ah iyo sida suuragal iyo inka adeegeen.
Magacay Abdullaahi ayaa la deegaankeena Goofooy Shabeelow inuu eed haan jirin oo teetana gabayaashaani si doro ngali maarna daawo oo new dadaalan heli isbitaalka Baydhabo yeeshaani hatan eed eed alla maarna inka faylahaadi hoolo baasan ma ogaan kuunu ma ogaan hata walba la isi inugeyn eeda inka fiyaawadi geek waa farahasana awlaadan haata ee dadan haata ee badan awlaadin fiyaawati hatira geek la fasahay.
Bismillaah, anoo eh maay Faadimo Xuseen Ibraahim oo inaga hoo ka dhiidi jadeeca markaan shandhan qadii zaa'id hayti hata alxamdulilah irbadooblinka dori kastoo roonto siyan liinkashaani wa in qaabili lacagnimo oo qaadna daawada oo maashallah wa isi geekala inko e waana maashallah san gurigana ku qaaday hato manisfi hata maashallah ta inko maamulka goobta shaqada oo isbitaalka maashallah eedan mahadsanyin si degdegdo nadiif ayo inka adeegeen oo in caawiyan.
Aweystimow Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Isla doorka doona doorka banaanka haddana fiirnan kumid aha kuriyo iyo awliyo markaasi Yahuuda oo la kaleeyay dalka Australia. Inkalantu meeshan qof yaan markaasi la kadilay xeebta Bondi ee dalka Australia, dhaawacyana markaasi ku dhow 30 qof. Guleed markii lan hubayso markaasi rasaas ku furay xafladii dalka dadka Yahuuda ee iska koyeen, siya booliska sheegeen boqolaal qof oo markaasi in dabaaldegaas maalintii koreysay 8 maalmood ee dabaaldega waa Xanookh. Booliskii weliba madaxda Australia weliba ka tilmaamena fal argagixisanimo. Kookumada ragga weerarka la ka tuhunsan ayaana markaasi la dilmiyey lakan kalena isu dhaawac halisa su'aaya. Saasna waliba shirjaraa'id ka sheegay booliska New South Wales. Dadka dhaawacma waliba isu ka jaray lama sarkaal oo boolis waliba markaasi liin qaaday dhaawac halis ee ama isbitaalka. Booliskana markaasi bareen haddii lan saddexaad oo weerarka lug lahaa isu jara kooxo kale oo furfuraas bambooyinkeena sheegayaan walyaabo markaasi limalayo niya yihiin walyaabo qaraxow. Mike Parkes oo ahay sarkaal sare oo ku tirsan sirdoonka Australian sheegay kookumada ragga la shaki ku shakaysan weerarka hay laya mas'uuliyiinta la darareen, laakiin markaasi liin ku filan isu la koyo khatar degdeg ah. Guud ahaan sanadkii warkiran wartarka askar sandarisiya westuma saraya sanahay tan warku dam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.